Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa sheegay inuu hayo cadeemooyin muujinaya warbixino been abuura uu ka qoray wargeyska Haatuf oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay albaabada isugu dhufteen.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Doctor Xuseen Cabdi Ducaale, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda, isaga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdisalaan Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu, wasiirku waxa uu si kulul uga hadlay qoraale muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf ee maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay xayirtay oo ku qoraysay, taasi oo uu wargeyska Haatuf uu ku sheegay in wasiirku uu musuq maasuq ku kacay iyo arrimo kale oo lid ku ah nidaamka saxsan ee ka maamul iyo cadaaladaba. Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaad ula socotaan, saxaafaddu ula socoto, muddo 3 ilaa 6 bilood ugu qiyaaso, jariidadda ama muxuu ahaa mediaha la yidhaha Haatuf Group waxay aniga khas ahaan wasiir ahaan iga qorayeen sheekooyin fara badan oo been abuura ama kutiri kuteena, cay caadifiyeysan oo really aan meel loo soo marin ay aniga iga qorayeen. Anigu runtii mas-uul qaran baan ahay. Waxaan ku hawlanaa hawl ummadda ii diratay, wasiir madaxweynuhu ii igmaday. Kutiri kuteen iyo maxaa inaan ka jawaabo iyo jariidad caytamaysa waan ka roonaaday, mana is odhan mar raba, maskaxdayda kumay soo gelin inaan ka jawaabo.
Wasiirku waxa uu soo bandhigay dokumentiyo iyo caddaymo uu ku caddaynayo lacagihii iyo kharashaadkii soo galay muddadii 4ta sanahayd ee uu xilka hayay, waxaana uu sheegay lacag dhan 3,337,000 oo dollarka Maraykanka ah in wasaaraddu ay soo gashay oo ay u soo gashay waxa loo yaqaano xaquuqal qalinka. Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu naqdiyey tallaabadii uu Yuusuf Cabdi Gaboobe uu wax kaga qori jiray qoraalada isaga lidiga ku ah, waxaana uu sheegay in Yuusuf Cabdi Gaboobe uu shakhsi isaga qaraabadiisa ah mashruucu doonayey, markii mashruucaasi uu waayeyna ugu hanjabay inuu kaga aarsan doono qalinka wargeyska Haatuf. Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale waxaa kaloo uu ka hadlay kiiskii ugu dambeeyey ee wargeyska Haatuf uu ku sheegay lacagtii loogu dhiibay dabaaldegii aqoonsigii magaaleedka Sheffield ay ku siisay Somaliland, in lacagtaasina uu isagu lunsaday. Eedaymahaas oo dhanna dhinac ayuu iskaga leexiyey Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo tamarta. Ugu dambayntii waxa uu sheegay haddii maxkamadda looga yeedho in maxkamadda uu ka caddayn doono kiisaska lidiga ku ah wargeyska Haatuf. Wargeyska Haatuf arrimaha uu xidhan yahay ayaa la sheegayaa inay ka mid tahay qoraalada uu ka qorayay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Hase yeeshee waarankii lagu xidhay wargeyska Haatuf waxa uu ka yimid dacwad uu ku soo ogay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde. Kadib markii uu shirka jaraa'id uu dhameeyey wasiir Xuseen Cabdi Ducaale bahda saxaafadda oo su'aal kadib markii uu shirka jaraa'id dhameeyey wasiirka macdanta Xuseen Cabdi Ducaale bahda saxaafadda su'aalihay weydiisayna waxaa ka mid ahaa inuu isagu ku lug leeyahay xadhiga iyo xayiraadda la saaray wargeyska Haatuf.
Xidhitaankan runtii anigu waa lay sheegay, waa ku war helayba, warba maan haynba anigu. Marka runtii dee dacwaddani dowladda ka timi, xukuumadda ayay ka timi. Anagu waxa weeye 6daa bilood ee aanu moogtay aanu arrintaasi soconaysay, wax yacni dacwadaanu ku ognay Haatuf may jirin. Waanu seeq dee yani ogeysinay xukuumadda waxyaabaha really falalka lagu kacayo, dee saxaafadii ka moogta anshaxa ka dhana waanu la socodsiinay. Dacwadda haddii ay maxkamaddu wax iga weydiiso, wixii aan ka qabo dee iyo wixii maalinka maanta laga qoray dee tafsiir uga baahan waan uga tegin, waan fasirina.
Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.